Jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada London ayaa cabasho ballaadhan waxay ka muujiyeen qaabka loo qaybiyey xubnaha ay ka helaan aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee beelaha reer Hiiraan. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu nagu eegayo weriya Cabdifataax Cali Shirwac.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada London ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaabkii loo qeybiyey xubnaha ay ka helayaan labada aqal ee baarlamaanka cusub iyo ergada soo xulaysa xildhibaanada matala beelaha reer Hiiraan, kaasoo lagu qabtay magaalada London. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culimo udiin, haween iyo waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi ayaa xubnihii halkaasi ka hadlay waxa ay si weyn u dhaliileen qaabkii loo soo xulay ergada soo dooranaysa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo tirada loo qoondeeyey.
Sida naloo sheegay oo shirkan ku saabsan yahay Hiiraan Jowhar arrimaha ka socda wax shaqo ah oo ay reer Hiiraan ku leeyihiin male, sababtoo ah dad ay u dirsadeen oo ay uga howlgal yidhaaheen ma jiro. Waa dad la aruuriyey oo maxaanku yidhaahdaa laga qabqabtay Xamarweyne iyo Jowhar suuqyadooda dhexdooda. Dadkaasi marka kuma matalaan magaca reer Hiiraan. Waxa ka socdana wax shareecada Islaamka ama qawaaniinta waddanka u degsan waafaqsan maba ahanba.
Shaki waxaa jiro markaan runta ka hadlayno reer Hiiraan naftirkooda ay kala qabeen oo loo haysto in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu yahay Ugaas Xawaadle. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, yaan laisku qaldin Ugaas Xasan. Ugaas Xasan waa hogaamiye, waa hogaamiye reer Hiiraan.
Siday Soomaali weyn ay u og tahayba, qarannimada Soomaaliya meesha ay ka timid waa gobolka Hiiraan. Haliyeey oo dhan iyo waxgarad oo dhan wuxuu ka yimid waa gobolka Hiiraan. Dowlad aan laga taageerin gobolka Hiiraan weligeed ma dhalanin. Waxaanan ka xunahay, nasiib darro nagu ah in macnaha gobolka Hiiraan oo sideedii gobol ahaa oo hadda qarnigan kala guurka ah in la kala jarjarto oo sidii macnaha biciid meel yaalla camal la kala weeraro. Annaga ma yeelayno. Dadkii xornimada iyo qadiyadda laga soo gaaraan nahay. Intay gabar naga dambaysana waan soconaynaa, waan halga.
Doorasho markay adduunka dhacayso waxaa la yidhi election, laakiin doorasho dadban iyaa la yidhi. Niman saaxiibna wuxuu yidhi, markaan weydiiyey, wuxuu yidhi waa doorasho dadban, waxaa gelayuu yidhi erge dadban, waxay soo dooranayaan xildhibaano dadban, xildhibaanadaa waxay soo dooranayaan buu yidhi gudoomiye baarlamaan dadban, kadibna waxay dooranayaan madaxweyne dadban.
From 1974 ilaa yoomana haada, dowlad kastoo soo korto, dowlad kastoo timaado, xaqdarro unbay Hiiraan. Weli al'aankan xataa dictionary waa la gelin la'yahay. Qaadacaada la qaadaca Hiiraan maxaa sabab u ah? Wax walba inay reason yeeshaan waay. Ma ahan tii oo maaragtay dowladdii Siyaad Barre, ma ahan maaragtay kuwii kale kulligood. Intaa waa la maaragtay waa lala dagaalamaya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idinkiisaan ka baryaynaa, guusha annaga inay nagu dambeyn doonto. 9 bilood baa laga hadlayay arrimaha Hiiraan. Sababta ay Hiiraan u diidayne inay Jowhar la midoodana waxaa ka mid ah arrinkan hadda ka hadlayo. Hiiraan inay horta ida mansabkeedii, xaqeedii ay ku laheeday ummadda Soomaali iyo jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya xaqay ku leedahay idoon helin inayna meel kale aadi karin. Waa mid Ugaas Xasanna soo kicisay oo u horseeday halgankan, annagana aan maaragtay muxuu ahay raacato u noqonoon qaad muxuu ahay raacnay si aan halgankan u wadno.
Dadka Jowhar isugu tegay oo reer Hiiraan ah, reer Hiiraan ma matalaan.
Hiiraan horta wax la qarin karo maba ahaba.
Maalinkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo u istaagay inuu soo celiyo meeqaamkii ama karaamadii sharafkii uu lahaa gobolka Hiiraan, far maalinkaa laga soo bilaabo 9-kaa bilood wuxuu u dagaalamayay ama uu ka doodayay waxaanu qalmin Hiiraan lagu jiido.
Sidaad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa jiray kacdoonno fara badan, laakiin kacdoonka maanta aan hadda wadno waa kacdoon aan ku salaysnayn qabiil, Ee lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aragtida noocaasna waxaa qabo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waa ogtiin, reer Hiiraan waa dad ku caanbaxay halgan iyo waddan jacayl iyo dowlad jacayl iyo Soomaalinimo.
Munaasibadan ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Cabdifitaax Cali Shirwac, TV-ga caalamiga Kalsan TV, London.